Looga jeedo dembigaa lagu dhaafaa. Arrintaa iyadaana nusuus fara badan baa ku soo aroortay. Nusuustaas waxaa ka mida xadiid Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu, shalayna aan sheegnay xadiidkii dheeraa, xadiisulbitaaqa loo yaqaan. Kuma celinaya insha Allah, shalaan sheegay, waa la ogaa. Xadiisulbitaaqa xadiis nafiisa wey. Wuxuu xadiidkaa isagaa ku tusaya, ayuha alikhwa, xadiidkaa isagaa waxa uu sheegayaa in camalka hadduu lilaahi yahay in jannada lagu galo oo dunuubta lagu dhaafayaan leeyahay, dunuubta in lagu dhaafayo. Ku celiya xadiidka, su'aal la wada ogaa. Xadiisulbitaaqa, ayuha alikhwa, nebigu alayhi salaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: yusaacu birajulin min ummatii yowma alqiyaama. Qiyaamada marka la tago baa loo qaylinaya ummadayda ka mida calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda dushoodaa ninkaa looga qaylinaya, waa loo yeerayaa. Fayunsharu lahu, waxaa loo fidinayaa 99 sijilla, 99 daftar baa loo fidin, 99 daftar baa la duldhigi oo loo fidinaya. 99-ka, kullu sijillin madda albasar, sijilli walba iyo daftar walbood 99-ka ka mida waa inta ishu wax ka aragto. Halkii sijilli waa 99 sijilli oo daftar, halkii daftarna waa madda albasar, indhahaa wax ka arkaan. Dhul bannaan ah oo cidla ah haddii lagu dhaho adigu indhahaagu intay wax ka arki karaan, waa wax aad fog. Sijilli keliya baa wuxuu la egyahay madda albasar, sijillaadkuna waa 99. Markaasaa uma yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ninkaa isaga: hal tunkiru min hada shay'a? War waxaan lagu soo hordhigay oo dunuubtu ku qoran tahay wax ma ka inkiraysaa? Wuxuu leeyahay ninkaa isagaa: laa yaa rabbi, Ilaahayow maya, ma inkirayo, kama inkirayo. Fayaquulu, Ilaahay waxa uu ku leeyahay: laa dulma calayka, maanta lagu dulmin maayo, dulmi dushaada ma ahaanin, waxba lagu dulmin maayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fatukhriju lahu bitaaqa, bitaaqa loo soo saaraya iyo warqad yar, warqad bitaaqa yar wax ku qoran baa loo soo saaraya oo qadrulkafi, inta gacanta kafkaaga ah oo kale ah baa loo soo saaraya. Fiiha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay. Yaquulu, waxa uu leeyahay ninkii intuu yaabo buu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, ayna taqacu hadihi albitaaqa maca hadihi sijillaat? Bitaaqadan yarta ah, sijillaadkan 99-ka ah oo xabadii madal basar ay la eg tahay, maxay ka taraysaa, maxay faa'iidaynaysaa bahalkan yartaa intaa la eg? Fatuudacu hadihi albitaaqa fii kifa, bitaaqadaa iyada ah baa la saarayaa miisaanka, kifadii baa la saarayaa, sijillaadkiina kifad baa la saarayaa. Fatahqulu albitaaqa wa taafat isijillaat, siduu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxa weeyaan nebigu suu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa culsaanaysa oo culays noqonaysa bitaaqadii yartahayd, sijillaadkiina khafiif bay noqonayaan, fududaanayaan. Marka imaam asheekh alislaam Ibni Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayh isagoo tafsiiraya arrintaa iyada baa waxa uu leeyahay, tafsiir buu ka bixiyey. Waxa uu leeyahay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, waxa uu leeyahay dad badan oo mu'miniin ah, muslimiin ah, baa tawxiidkan ku sifoobay. Ninkan isaga ah tawxiidkii isaga ah maqfiruu ka helay iyo dembi dhaaf, Ilaahay waa ugu dembi dhaafay. Baynamaa dadka oo muslimiin ah oo tawxiidka kelimadan rumaysan ay naarta geli doonaan, naarta ay geli doonaan. Ilaa cusaatulmuslimiin garanayno naarta qayb baa gelaysa. Marka maxay ku kala tageen? Ninkan laa ilaaha ila Allah buu yidhi, kana laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Ninkan maxaa kelimadan iyada ay u faa'iidaysay oo Ilaahay ugu dambi dhaafay caza wajal, kuwo kale oo cusaadoo muslimiina ay naarta ku muteen? Waxa uu leeyahay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, waa sababi niya, waa bisababi niya faqad bas, waa niyada iyo qofka kelimadan siday ka ahayd iyo sida uu yeelay. Marka niyadu hadday khaalis tahay oo ay hagaagto, qofku wuu ku badbaadayaa. Ayuha alikhwa, waxaa ka mida thamaraadka uu ikhlaasku leeyahay inqitaacu alwaswaasi waalbucdi can riyaa, qofka waswaasku inuu ka go'o, waswaaska tirada badan leh oo waswaasayo, waswaasku inuu ka tago iyo Inuu ka fogaado riyaa, inuu ka fogaado. Abu Sulaymaan Daaraani raxmat ullaahi tacaala calayh waxa uu leeyahay: idaa akhlasa alcabdu, qofku hadduu camalkiisa khaalis yeelo oo Ilaahay u khaalis yeelo, inqatacat canhu kahratu alwaswaas waalriyaa. Qofku hadduu camalkiisa uu khaalis yeelo, waxaa ka go'aya oo ka tegaya waswaaska tirada badan iyo riyaaga iyo istustuska. Waxaa ka mida, ayuha ikhwa, amaraadka ay leedahay ikhlaasku yahay, waxaa ka mida annajaatu, fitanta qofka inuu ka badbaado. Mararka qaarkood fitna inuu ka badbaado. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa garanaynaa, Ilaahay buu ahaa. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay waa imtixaamay caza wajal, walihiisu ku imtixaamay. Markuu ku imtixaamay, ceel bay ku rideen, addoonnimuu maray, dhib buu maray, mushaakilaad buu maray, waa la iibsaday, addoon baa laga dhigtay, haddana xabsuu galay. Naag baa nafteeda u doontay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegayaa fi lqur'aan, fi suurati Yuusuf, waxa uu sheegayaa Ilaahay subxana wa tacaala waxyaalihii Nabiyullaahi Yuusuf badbaadiyey oo fitanta iyo sharta ka badbaadiyey, imra'at alcasiis ka badbaadiyey, waxa ay ahayd tamaratu likhlaas. Waa ikhlaaska tamara uu leeyahay, lianna wuxuu ahaa nin mukhlis uu ahaa, nebi Ilaahay oo mukhlisa buu ahaa. Ilaahay waa badbaadiyey. Ilahay waxa uu leeyahay: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlisiin. Ilahay waxa uu leeyahay: annagaa xumaanta garab marinay oo xumaanta ka fogaynay, maxaa yeelay addoommadanada kuwa annaga camalka noo khaalis yeelay buu ahaa nabi calayhi salaam. Waxaa ka mida waxyaalaha hamaraadka ah oo ikhlaasku uu leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, zawaalu lhami wa kathratu risqi, risqigu qofku inuu bato, hamiga iyo welwelkan inuu tago. Waxyaalaha halkaan nagu haysta welwel maanta oo dhan, qofku waa ordayaa, waa wala walbahaarsan yahay. Maxaa yeelay, maxaa lala walwalsan yahay? Luqmatulcaysh, maxaa la cunaa, maxaa la quutaa? Maanta oo dhan 12 hours baa la garaacay. Maxaa laga walwalaya? Xaq maaha waxaan la walwalayn. Bal maxaa meelahan maxaana keenay? Soo adduunye jacayl iyo nolol raadis maaha. Wixii rabaa lagu tabriiriyo, hala tabriiriyo, laakiin inta aan hayno adduunye kama badna, adduunye kama badna, cibaado ma hayno, ayuha alikhwa. Marka waxyaalaha tamaraadka ikhlaasku uu leeyahay waxaa ka mida, walaalayaal, zawaal alhami, qofka in hamigu ka tago tirada badan leh iyo murugta tirada badan leh oo adduunyada loo murugoonayo, iyo in risqigiisa qofku uu bato. Waxaa nabiga sala allahu alayh waali wasalam ka sugnaaday xadiidii Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu, nebigu inuu yidhi, Anas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: man kaanat alaakhiratu hammahu, qofka aakhiro murugtiisa ay tahay oo hami ay ku hayso, aakhira maxaad la kulmi doontaa, Ilaahay muxuu ku abaalmarin doonaa, camalkaagu muxuu noqon doonaa, maxaad ku dambayn doontaa, qofka hamigiisu kaa noqdo, jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay haninimada qalbigu u geliyaa, qalbigaa haninimo loogu shubaa. Wa jamaca lahu shamlah, arrimihiisa muraadkiisana waa loo kulmiyaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa atathu ddunyaa wahiya raagimatun, adduunyadoo sanka ka tolanna way u timaadaa, iyadoo khasab ah oon baryo ahayn bay u timaadaa, iyadoo sanka ka tolan. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam cagsiga: waman kaanat iddunyaa hammahu, qofka adduunyadu hamigiisa uu yahay, jacala allaahu faqrahu bayna caynayh, Ilaahay faqriga labada indhood buu u keenaa oo faqrigaa loo soo dhoweeyaa. Faraqa calayhi shamlah, arrimihiisana Ilaahay waa kala tuuraa oo waxba uma hagaagaan. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qad kutiba lahu, adduunkana kama helo ilaa maa qudira lahu, wixii loo qadaray iyo intii Ilaahay ugu talagalay ma ahanay, wax kale adduunyada kama helo. Ayuha alikhwa, xadiidkaas miyuusan sifaynaynin waxa aan ku jirno maantoo dhan kadar mushkilo? Adduunkan isagaaba kadar aba, adoo xataa aan ismaalin buu kadar. Ninka shaacirka uu yidhi: tubicat calaa kadarin wa anta turiiduhaa safwan min alaqdaari waalakdaari. Isagaaba kadar aba, adduunkaba Ilaahay wuxuu u abuuray kadar iyo dhib buu u abuuray. Isagoo dhib ah haddana haddii dhibkii uu keensado hami iyo walwal iyo walbahaar, uu qofkii uuna ladaynin, uuna seexanaynin, oo maanta oo dhan uu luqmatulcayshka ka fakarayo, hamiga waa badanaya. Lidaa baan amraad ugu nimid halkan, amraad aanna aqoon jirin. Hebel waxaa weeye stress baa haya.
Buufis baa haya. Maxaa qof muslim oo buufisay? Qof muslima oo Ilaahay rumaysan see buufis u haya? Seese stress u haya? Qofka ila Ilaahay waa muslime. Qofka muslimka wuxuu ahaa inuu waxba ka walwalin. Sheekh Yaxya xalawaati, jazaahu Allahu khayr, waxay ahayd xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam: cajaba liamri lmu'min ina amrahu lahu khayr. Amarka mu'minku waa la yaab buu leeyahay, amarkiisoo dhan waa khayr. Haddii wanaag u yimaado, shakara fakana khayran lah, wain asaabatu daraa sabara fakana khayran lah, walaysa dalika lilmu'min. Marka qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ku kalsoon, yaa ayuha alikhwa, dhibaata ugu iman walwal. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa dhibaatadana haysata, ayuha alikhwa. Marka waxaan u baahannahay arrintaa iyada ah si aan uga gaabsanno oo aan uga nabadgalno inaan ku dadaalno ikhlaaska, inaan ku dadaalno iyo acmaasheenna inta aan hayno inaan Ilaahay baraxtirno, oo nafta aan mucaalajayno, oo niyadeenna aan hagaajinno. Oo qofka bini aadan wey, waxbaa ka dhici karaa camalkiisu marmar buu ilduufiyaa, meel dad aadayaa, laakiin in la soo celiyo niyada. Dadkii horena saasay ahaan jireen, niyada in la soo celiyo oo Ilahay ku soo celiyo, nafta la xisaabo. Ayuha alikhwa, intaa haddaan taa uga baxo, waxaan gelayaa oo aan soo koobaya insha Allahu tacaala adraaru cadami alikhlaas, madarada iyo dhibka ay leedahay ikhlaas la'aanta. Qofka ikhlaaska inuu ka tago dhibaatooyin bay keenta. Dhibaatada waxaa ka mida cadamu dukhuuli ljanna, jannada Ilahi subxana wa tacaala inuu waayo. Camalku hadduu khaalis noqon waayo oo acmaasheenna aan Ilaahay u baraxtiri weyno, jannada Ilahay ma helayno caza wajal. Nabiga calayhi sala slam waxaa ka sugnaaday fii xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu, siduu Abu Daawuud warinayo iyo Imaam Ibn Maajah fi Sunan, Sheekh Alalbani raxmat ullahi tacaalana uu saxiix yeelay. Waxa uu leeyahay nabiga xadiid Abi Hurayra: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta, mima yubtagaa bihi wajhu Allah, cilmigaasoo Ilaahay dartii in loo barta ay ahayd, laakiin laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, asagu laakiin cilmiga uu baranaya aysan ka ahayn inuu adduunyo ku hela ma ahane wax kale, lam yajid carafa aljanna. Nabigu alay suu leeyahay, ninka isaga jannada carafteeda yowma alqiyaama ma helo, jannada carafteeda iyo riixdeeda ma helo, ma gala ma aha, jannada uma urta xataa, waa ka fog janno. Marka ikhwa, xadiidku wuxuu tusayaa waxyaalaha jannada manciya inay tahay cadamu likhlaas. Weliba waa dadka ducadda iyo dadka ahludiinka sheeganaya dhibaatooyinka ugu daran oon haysta wey, dhibaatada ugu daran oon haysta maanta dhan laba wadaada daran. War maxaa la idinkala siiya? War nimayo isdaaya, waa isku maran. Marka haddana mima zaada tiina balla kama yaquuluun, waxa dhoobada qoyaanka ziyaadiyey, wixii diin baa laga dhigayaa inta adduunya xoogaa shimaadaa laga yaabaa in la isku haya. Afwanna mararka qaarkood mushkilada jirta in la tashkhiisiyo way habboon tahay iyo waxaa jira walow calaa anfusihim, xataa naftaada xoogaa yaroo adduunyaa ama saldanaa la isku qaban, wixii waa la bedeli, waxaa la leeyahay wallahi billahi hebel Ilaahay dartiis baan isu hayna diinta. War ma Ilaahay dartiis? Ittaqi rabbaka ya akhi, Ilaahay ka baq, beenta iska daa. Waxba iskuma haysaan, wax isku haysaan ujeeddada iyo dantoo dhan waa un bir iyo khadraso iyo batarulxaq iyo waxaa isku haysaan adduunya iyo waxaan garanayn. Wax oo la xallin karo oo aan mushkilo lahayn baa maanta dhan laga daboolaya. Markaas hataa waxaa laga yaabaa muslimiin badan oo loo faa'iideyn lahaa in qofoo margan maanta faa'iidadii inay hor istaagto. Marka waxyaalahaasna ayuu ikhlaas la'aanta iyo annagoo nafaheenna aan fiirinayn keenay. Qofka hadduu naftiisa, qofka muslimka hadduu fiiriyo oo naftiisa ku noqdo, salafkuna way ahaan jireen. Imaamu Shaafici sida iman doonta, walow waqtigu dhacay oo minuteskii dhamaaday, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: waxaan jeclaan lahaa dadku cilmigan inay qaataan baan jeclaan lahaa, cilmigan aan leenahay inay qaataan. Imaam garanayna ma huwa Imaamu Shaafici raxmatullahi tacaala. Innaga marka noo dhigo Imaamu Shaafici yuu yahay, ayuha alikhwa, yuu yahay Imaamu Shaafici raxmatullahi tacaala caleyh? Imaamu Shaafici imaam cadiima weeye oo intaasoo muslimiina ay madhabkiisa haysato, xaafid ahaa, imaam weyn ahaa, imaam qurashi ahaa weli oo khayrkiisa iyo fadligiisa la isku waafaqsan yahay, quruun mufadalana ku jiray, quruntii fadliga lahayd. Haddana wuxuu leeyahay waxaan jeclaa dadka cilmigan inay qaataan oo hal xaraf aan laynin, kelimad asaga aan laynin, ha qaataan, ha ka faa'iidaystaan bas. Waxaa laga warinayaa Imaamu Shaafici raxmatullahi tacaala caleyh inuu yidhi: weligay iyo Allahay qof calaa sabiili qalaba.
Kula munaadaro qof intaan la munaadarooday inaan ka noqdo ma jeclaysan, inaan ka qaalib noqdo. Riwaayada waxaa laga warinaya wuxuu leeyahay qof aan la munaadarooday oo wax isku qabanay masaa'il diiniya, intaan isku qabanay leeyahay Allah ilaa haddaan qabanay waxaan jeclaysan jiray Ilaahay xaq afkiisa ku daahiriyo. Ayuu caqligaa fiiri, caqligaa. War annaga maxaan doonaynaa? Ujeedada iyo danta aan leenahay maxay tahay? Nafcu nnaas ma aha? Soo dadku inay diinta Ilaahay qaataan ma aha? Soo dadka in la anfaco ma aha? Soo inaa annagu badbaadno ma aha? Soo in aakhira qofku uu badbaado ma aha? Maxaa ulajeedada kaloo leedahay maxay? Qofku hadduu badbaado aakhiro janno tago, maxaa u haray, ayuha alikhwa? Marka in waxyaalo aan meelna gaaraynin isku mashquuliyo, ayuha alikhwa, waa wax laga fiican yahay. Marka adlaata cadam ikhlaasku uu leeyahay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, dukhuul janna. Waxaa ka mid ah oo kale dukhuulu naar, qiyaamada marka la tago qofku naar inuu mutaystaba, in laga manciyo, naarna uu mutaysto. Waxaa nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday xadiisi Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaam inuu yiri: awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama, qofka ugu horeeya oo qiyaamada la keeni doono oo qiyaamada iman. Xadiidkanna, ayuha alikhwa, dadka dacwada ku mashquulsan buu khuseeya, caama khuseeya. Markaan leeyahay dadka diinta sheeganaya, cilmiga sheeganaya, aqoonta sheeganaya, dadka ay wax u gudbiyaan raba khuseeya, isagu khuseeya kulligiina. Macnaha ay dadku ka soo galaya jiraan, maal baa ku jira, waxyaala ku jira, laakiin isagu bidaat khuseeya. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay qofka ugu horeeyo qiyaamada ee la min doono qiyaamada marka uu la tago waa rajul istuhda, nin Ilaahay dartii kusoo dhintay, shahaado helay, shahaado lagu arsaaqay, wuu sheegay qofkan isaga. Fa utiya bih, ninkaa isaga waa la keenayaa. Facarrafu nicam, Ilaahay nicmooyinkiisii buu tusaya, kanaan ku galay,